Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Khamiisa oo Jimca ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad Sebtembar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisad xoogan oo ka taagan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo xaruntii dowladda hoose oo ay la wareegeen maleeshiya beeleed taabacsan mid ka mid a murashaxiinta duqa degmada Gaalkacyo dhinaca waqooyi. Faahfaahin macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Puntland oo boolis xoojina u dirtay magaaladaasi. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xabsiga Garowe oo la dhigay askar ka soo carartay furimaha dagaalka Calmiskaad oo lagu eedeeyey in ay hub kala soo goosteen furimaha. Macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Puntland oo baaxadegaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Faahfaahinta ah dhammaan qodobadan oo dhammaystiran goordhow ayaa daawan doontaan. Daawad, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena la garay, noona sii sheergaray si aanu helno saaxiib adigoo kale ah. Mahadsanediin, aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaceeda waqooyi ee Puntland ayaa waxay sheegayeen in xiisad xoogan ay halkaasi ka taagan tahay kadib markii mid ka mid a murashaxiinta duqa degmada Gaalkacyo oo ka soo jeeda gobolka Mudug loo diiday inuu isdiiwaan geliyo, taasoo keentay in maleeshiyaadku hayb ah ay la wareegaan xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, iyadoo intaasi kadib booliiska gobolka Mudug ee Puntland ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay arrintaas uga soo horjeedaan. Hase ahaatee, ciidanka booliiska gobolka Mudug oo laftigoodu qabaa'il ah ayaa qaar ka mid ah waxa ay ka gadoodeen oo hoggaansamidda amarka taliyahooda oo la xidhiira in la kala eriyo maleeshiyaadka la wareega xarunta degmada, taasoo xaaladdu sii adkaysay. Puntland ayaa ciidamo ka baxay Garowe oo kasoo jeeda gobolka Nugaal u dirtay magaalada Gaalkacyo, maadaama ciidankii gobolka Mudug ay ka baqeen in haddii xiisadaasi gacan ka hadal sababto uu isku bedeli karo xaaladda mid qabaa'ileed oo beelaha wada degan heshiise ay u yaalaan, sidaasi darteedna ay tahay inay ka fogaadaan wax kasta oo isku dhac keeni karaa. Waana tan keentay in saraakiisha qaybtood ay diidaan inay ka hortagaan maleeshiyaadkii la wareegay xarunta dowladda hoose degmada Gaalkacyo dhinaceeda waqooyi ee Puntland. Ciidamada Garowe ka baxay oo dhowr gaadiid wata ayaa la sheegay inay xoojin doonaan ciidanka taliska degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo kan gobolka Mudug, waxaana ay ka hortegi doonaan musharaxaasi la sheegay inuu ka tirsanaa xisbiga Kaah ee madaxweyne Deni, laakiin xisbiga uu arkay inaanay codad ka heli karin xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Sidaas darteeda, si aanay xisbiga u waayin kursiga duqa magaalada Gaalkacyo, loo keenay xubin kale oo loo arko inuu codad ka heli karo xubnaha golaha deegaanka, maadaama Boosaaso looga guulaystay xisbiga madaxweyne Deni, haddana uu isku dayayo in magaalooyin kale uu ku dagaalamo, iyada oo magaalada Garowe uu xisbiga si awood ah oo faranuquuqsi ah uu ku soo baxay musharax xisbiga Kaah ka tirsan. Laakiin musharaxii loo arkay inaanu codadka heli karin ee laga tiray liiska in uu ka dhex tartamo xisbiga islamarkaana uu ku matalo doorashada duqa degmada Gaalkacyo ayaa arrintaasi ka carooday, isaga oo ciidan ku hayb ah soo watay lana wareegay guud ahaan xaruntii dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, isaga oo sheegay inaanay wax doorasho ah dhici karin inta dib looga soo celinayo magaciisa liiska tartamayaasha duqa degmada Gaalkacyo. Waxaana arrintaani xiisad ka abuurtay ammaanka magaalada Gaalkacyo oo habeenne ka hor lagu dilay mid ka mid a dhakhaatiirta magaaladaasi oo aanan qabiil loo dilay. Sidoo kale waxay xaaladan kusoo aadaysaa iyada oo fadhiya gaargaar 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay u socdeen guddiga amniga gobolka Mudug ee ka kooban labada dhinac ee maamulada Puntland iyo Galmudug, kuwaasoo kulamadooda ugu dambeeyey siyaabooyin kala gooni ah ula kulmayey waxgaradka beelaha Surre iyo Shiiqaal oo aanooyin qabiil oo u dhexaysa dad isaga kala dilay gudaha magaalada Gaalkacyo, taasoo xaaladda magaalada Gaalkacyo mar kale weji xun ka bixinaysa, maadaama sanadihii lasoo dhaafay deganaansho ay ku jireen bulshada labadeeda dhinac iyo guud ahaan gobolka Mudug oo dareemayay nabadgelyo heshiis dhex maray Puntland iyo Galmudug dhowr sano ka hor xilligii madaxweyne Xaaf oo ay kala saxiixdeen madaxweyne Cabdiweli Gaas, oo heshiiskaasi uu ka dhigay magaalada Gaalkacyo mid nabdoon, labada dhinacna ay shacabka isaga kala gudbi karaan, iyadoo magaalada u soo jiiday horumar iyo maalgashiyo ballaaran oo magaalada lagu sameeyey, iyadoo ganacsiyo lixaad leh magaalada ay ka hanaqaadeen tan iyo markii dhowrkaasi sano ay deganaanshaha magaalada dareentay. Hase haatee, dagaalada qabaa'ilka gobolka Mudug u dhexeeya ayaa ku ekaa deegaanada miyiga ah, laakiin hadda waxay u muuqataa inay soo gelayaan gudaha magaalada, tii ay usii dheer tahay in dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ay u muuqdaan in mas-uul kasta oo waxoogaa ciidan heli karaa markii uu caroodo inuu la wareego wadda ama xarun dowladeed oo ku taala aagga Puntland. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynahena xigay idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe waxay ku xidheen askar iyo saraakiil ciidan oo ka yimid dhanka buraha Calmiskaad oo ay haatan ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Daacish. Askarta iyo saraakiisha gudaha u galay Garowe ee la qabtay ayaa lagu eedeeyey inay hub kala soo goosteen furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana la qabtay iyaga oo baxsada. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee Garowe iyo warbaahinta maxalliga ah u sheegay in haatan baaris lagu hayo ragga la soo xiray, waxaana sidoo kale lagu wadaa in la horgeeyo cadaaladda. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada la xire ay ahaayeen ciidan aan si rasmi ah uga tirsaneen kuwa difaaca Puntland, balse ay ka yimaadeen dhinaca beelaha, waxaana hogaaminayay sargaal hore uga tirsanaa ciidamada Daraawiishta ee maamulkaasi. Soo qabashada askartan ayaa ku soo aadaysa iyada oo dhowaan hub badan laga qaatay kooxda Daacish, maadaama laga saaray dhul ballaaran oo ku yaala aagga Calmiskaad, iyada oo ay hore Puntland uga digtay in hubkaasi uu galo gacan ka baxsan hay-adaheeda. Waxaa sidoo kale jirta eedeen uu dhowaan jeediyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, kaasoo sheegay in ciidamada beelaha ee dagaalka ku jira ay mararka qaar dhibaatooyin ka geystaan halkaasi, ayna isbaarooyin soo dhigteen waddooyinka, hubkana ay la taagan yihiin jidadka, kuwaasoo ay ku dhibaateynayaan dadka musaafirka ah ee isticmaalaya waddooyin ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan nawaaxiga magaalada Boosaaso oo howlgalka uu ka socdo. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa xoogga saartay dagaalka Daacish, waxaana haatan gabagaba maraya howlgalka Hilaac ee ka socda buraha hoostooda ee gobolka Bari ee maamulkaasi, iyada oo kadib Puntland ay doonayso inay u diga rogato dhinaca gobolka Sanaag. Inkastoo gobolkaasi uu hadda ku biiray maamulka Waqooyi Bari, haddana Puntland ayaa weli u aragtay inuu ka tirsan yahay iyaga, halkaas oo ay doonayso inay kula dagaalanto buraha Calmadow xooga ka tirsan ururka Al-Shabaab oo muddaba ku dhuumaalaysanaya gobolkaasi. Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka jiray dhibaatooyin ay samaynayaan ciidamada, kuwaas oo qaybtood ka cabanaya mushaahar la'aan dhowr bilood ah, iyaga oo qaar jidadka xiranaya, kuwo kalena hubka iyo agabyada kale ee ciidanka loogu talagalay la baxsanaya si duruufahooda ay ugu xalliyaan, xilli xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay inta badan ballamo u samayso markay ciidamadu gadoodaan ama ay kacaan, taasoo ilaa iyo hadda wax ka fula aanay jirin. Dani oo arrintaas ka duulaya ayaa si deg deg ah Imaaraadka ugu duulay si uu halkaasi waxoogaa dhaqaalaha uga soo helo, islamarkaana uu isaga kala furdaamiyo culayska maxalliga ah ee uga bilowday dhinaca hay-adaha dowladda sida ciidamada iyo shaqaalaha, kuwaas uu ka gadoosan in ku dhowaad sanad aanay wax mushaahara qaadan, tiyo ilihii dhaqaalaha ee koobnaa ee gudaha Puntland gacanta loo geliyey xubno ka mid ah qoyska Siciid Cabdilaahi Deni. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigeen idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan guud ahaana daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeena iyo falanqeynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeennan la garey nona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanediin.